Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 65 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Horseed ayaa lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin, ardaydii qalin jebisay iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed, Abuukar Ibraahim Sheekh Aadan, ayaa ka warbixiyey ardayda qalin jebisay iyo marxaladihii ay soo mareen, isagoona kula dardaarmay in aysan waxbarashada halkaasi ay uga harin.
Wax walbo waxaan ka codsanayaa bulshada aad la dhaqmaysaan iyo dadka aad hoggaamin doontaan. Berri waxaa laga yaabaa inaad madax noqotaan, berri waxaa laga yaabaa waaba noqonaysaan inaad maamulayaal noqotaan, berri waxaa laga yaabaa inaad gobratoorayaal inaad noqotaan, berri waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed aad noqotaan. Had walbo meesha aad joogtid iyo maqaamka aad taagan tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad bulshada cadaalad u samaysaan oo dadka aad la dhiiritaan oo aabbaha iyo hooyada joogo aad u naxariisataan oo dadka aad dhex joogtaan. Waayo, dadka aad la dhaqmaysaan shalay adigii sidii laguu soo sameeyeyna oo la dhaqantidaan idinka codsanayaa inaad dadka ixsaan u samaysaan. Waayo, bini'aadanka maanta ma wada sinno, ma wada dhammo, laiskuma tiigsan karo. Iskuulka Horseed waxaa joogo dhowr boqol oo ardaya joogto, dad badan oo liidan ayuu iskuulka ka garab qaataa, wuu ka qayb qaataa. Waxay dhan yihiin taqriiban 300 oo arday way ku dhow yihiin ardada iskuulka uu garab qabto. Maanta dadaa qalinjibinahaya oo jaamacadaha buuga difaacanaya, waa soo wacan maalin kasta, wayna garab taagan yihiin. Maalin kastana wax un baan ka riixnaa oon ka fududeynaa.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda oo ay ku jireen maamulayaal jaamacadeed ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u diray.
Guul baad gaarteen, horay u socda, halka aad hiigsanaysiinna Ilaahay ha idiin saqiro, meel khayr qabtana Allah idiin geeyo. Horay u socda, kuwa idinka dambeeyana ha idinku daydaano.
Mar kastana waxbarashadaada ku dadaal. Maalintaa noqoto qof waxbartay, waxaad tahay qof ixtiraaman bulshada uu na nool yahay, ixtiraam ayaad ku leedahay. Saas darteed timeka dhallinyarnimada inaan ka faa'iidaysataan, waxbarashada ku dadaashaan. Mar labaad way mahadsan yihiin.
Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolkan Hiiraan, waxaad tihiin arday Soomaaliyeed oo sharaf leh oo maanta qalinjibinayso. Juhdi badan baa laydinku soo bixiyey, waalidiintii iyo macallimiintii juhdiga idinku soo bixiyey waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.